Aadka iyo aadka u qiimaha badan ee aynu ku soo xidhayno sana dugsiyeedkii macadkeennan Machad Alanwaar lidaraasaat alislaamiya wallugati alcarabiya, iyadoo taariikhdu ay saa ka tahay maalin khamiisa, 20-kii bishii afraad 1440-kii hijiriga taariikhda islaamka, oo waafaqsan 17-ka bisha 12aad 2018 taariikhda miilaadiga. Waxaynu walaalayaal dhammaanteen u soo diyaar garownay inaynu mushaarakayno xafladdan markaasi aadka iyo aadka u sharafta badan aynu kor ugu qaadayno, ku maamuusayno kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ardaydeenna sanadka soo takharujtay ama soo dhammaysatay caamka daraasigana aynu farxaddooda iyo markaasi tarxiibintooda iyo dhiirigelintooda aynu markaasi kala qayb galno. Waxaynu se wax walba ka horraysiin doonaa xafladeennana aynu ku furfuran doonaa aayaad ka mid ah kitaabka Ilaahay ee xakiimka ah oo uu inoo akhriyi doono akh ka mid ah ama walaal ka mid ah walaalada markaasi quraa'da ah ee aad iyo aad codkooda u macaan yahay. Waa Anas Cabdullaahi Maxamed. Ha ku soo dhowaado, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Macadka Al Anwaar runtii waa macad lagu barto Qur'aanka Kariimkaa oo dadka waaweyn ay dhiganayaan iyo waxa weeyaan tarbiyada ama tacliinta shareecada Islaamka. Waxaa macadka la aas-aasay sanadku markuu ahaa 2017, 23-kii bishii sideedaad 2017. Xilligaa oo aanu macadka ku aasaasnay arday aada u kooban. Waxaan xasuustaa ardaydii way fadhidaa maanta. Waxaan u sheegay inaan ku idhi maanta ayaynu hawada soo gallay. Way fadhiyaan ardaydii. Cadadka iyagu wuxuu maalinta ahaa afar arday. Maalintaanu hawada soo gallay afar arday baanu galaaska kula hadlayay. Waxay ahayd 24-kii bishii sideedaad 2017. Macadku si guud si dhammaystiran wuxuu uga diiwaashan gashan yahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Qaranka. Shahaadadiisu waa shahaado muctarafa. Ardayga shahaadada ka qaataana jaamacadaha dalka oo dhan buu tegi karaa. Macadka waxaa lagu dhammaynayaa muddo ku siman 2 sano iyo badh. Ardayga markaa qoraalkiisa iyo akhriskiisa uu fiican yahay. Ardayga bilowga ah 2 sano iyo badhka waxbaa ugu biiri doona, laakiin ardayga muddadiisu waa macadka muddadiisu waa 2 sano iyo badh.
Sanadkiisu waa 6 bilood oo ardaygu uu sanadkii 6 bilood kaga baxayo. 6 bilood markuu joogaba sanad buu ka wareegaya oo wuxuu u wareegayaa sanad kale. Runtii waxaa macadku uu soo kordhiyey iminka qayb cusub oo gelinka hore bixi doonta insha Allah. Qayb cusub oo gelinka hore bixi doonta haddii Ilaahay idmo. Qaybtaasi oo 8da subaxnimo ilaa iyo 10ka la dhigan doono. Guud ahaan qaybaha macadka waxa weeyaan laba qaybood. Qaybta qur'aanka oo la soo galo 6da iyo barhka subaxnimo ilaa iyo 7da iyo barhka. Qayb labaad oo qur'aanka ah oo la soo galo 1da iyo barhka ilaa iyo 3da galabnimo. Qaybtaasi waa qur'aankii. Maasha Allah, ardayda dhigatana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ee ku dadaasha qur'aanka. Macallimiinta gudbiye qur'aankana aad baan ugu mahadnaqaynaa, wajazaakum Allahu khayran. Sidoo kale ardayda qaybta qur'aanka macadku wuxuu qaadan doonaa insha Allah qaybaha qur'aanka arday markaa fasallo cusub buu qaadan doonaa. Qaybaha horena waa waxa weeyaan 6da iyo barhka subaxnimo ilaa 7da, 1da iyo barhka ilaa iyo 3da galabnimo. Qaybta daraasaadka islaamka waxaanu soo kordhnay qayb cusub oo ka bilaabi doonta 8da subaxnimo ilaa iyo 10ka subaxnimo haddii Ilahay idmo. Qaybtii hore u jirtay oo iyaduna la gelayo 4ta galabnimo ilaa 6da. Qaybaha macadka iyo daraasaadkuna sidaas ayay markaa yihiin. Runtii waxaa mahadnaq aad u ballaadhan naga mudan oo aan u mahad celinaynaa guddida macadka qaybaheeda kala duwan oo gashay dadaal adag, oo gashay dadaal adag, maantana halkayna soo gaadhsiisay, inoo suurtogelisay inaynu mar qura halka iskugu nimaadno, inoo suurtogelisay inaynu culimadii iyo dowladdiiba wax ka aragno, inoo suurtogelisay inaynu waxa weeyaan mar qura indheheennu isqabtaan oo waxa weeyaan aynu isugu nimaadno goob aynu ku soo bandhigayno waxbarashada macadka, mustawaha macadka iyo guud ahaan waxa aynu markaa dhiganayno ama ay dhigayno. Runtii aad iyo aad baan guddida ugu mahad celinaynaa. Waxay bixiyeen dadaal aad u dheer, waxay bixiyeen waqti aad u badan, naftoodii bay horeen, maalkoodii bay horeen, yacni fikirkoodii bay horeen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, amiin dhaha. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, bedel khayr qabana Ilaahay ha ka siiyo, dadaalka ay galeen Ilaahay beddelkiisa ha siiyo. Dhammaan ardayda oo runtii la garab gashay oo yacni isla garab taagtay dadaalkoodiina aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, oo karaankoodii iyo awooddoodii si fiican ugala qayb qaatay, iyagana waa u mahad celinaynaa. Halkan waxay nagala hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis ee shareecada islaamka. Runtii wuxuu inoo sheegay guddoomiyuhu inuu soo dhoweynaya Macad Alanwaar, inuu Macad Alanwaar meel adag kaga yaallo, inuu Macad Alanwaar ka tirsan yahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu inoo sheegay inay wasaarad ahaan iyo jaamacad ahaan labadaba inay soo dhoweynayaan. Waxaa farxad gaara mudnayd inuu inagu yidhi ama inoogu bishaareeyey ardayga idinku sarreeya, hee, ardayga idinku sarreeya waa maxay? Waa maxay? Waa bilaash. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ardaygaa u sarreeya daynamadu noqon karaa oo habluhu noqon karaa, innaguna dhex yaalla. Dadaalku wuxuu dul yaallaa, uu dul saaran yahay waa ardayda. Ardayda weeyaan say u dadaali lahaayeen, say wakhtigooda u bixin lahaayeen, say duruusta iyo casharada u akhri lahaayeen, say uga faa'iidaysan lahaayeen wakhtiga. Oo haddii aanad wakhtiga ka faa'iidaysan wax badan ma helaysid. Runtii waxa uu inoo sheegay guddoomiyaha jaamacadda Golis in muddada ay qalinjibinta markay inoo gaadhana ay diyaar inoo yihiin inay insha Allahu tacaala ardayga u sarreeyana inoo qaban doonaan oo bilaash inoogu qaban doonaan, ardayda kale ee jaamacadda Golisna ay soo dhoweyn doonaan. Sidoo kale dee ardaygu halkii markaa uu doono Iyo Jaamac shahaadadiisa jaamacad ahaan, maadaamay ka diiwaan gashan tahay wasaaraddii tacliinta sare iyo waxbarashada qaranka, waxaa la doonaya qofkii inuu halkii markaa uu isagu u jeclaado, gaar ahaan dee jaamacadda ayna soo dhaweysay, jaamacadda Golis oo ayna soo dhaweysay, oo annagu aanu nahay ardaydeedii, oo macallimiinteeda ay fadhiyaan Sheekh Rashiid Macalin Maxamuud Cige iyo sheekhii halkii hadlaya guddoomiye ahaba ay fadhiyaan, inaynu markaa iyadana xoojin doono insha Allahu tacaala. Run ahaantii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadaalkaad soo gasheen, sabirkaad soo gasheen, muddada dheer aad soo sabirteen. Halka marka aynu usii soconno lafteeda oo si yaro dheer, laakiin wax kastoo la soo dhoweeyaa waa la gaadhaa xilligiisa. Muhiimaddu waa inaad go'aansato inaad meel gaadho. Adigu haddaanad go'aansan oo aanay kaa go'nayn inaad meel gaadho, meel lama gaadhi kartid. Saaka waxaad kusoo tala gashay inaad hoolka xafladda soo xaadirto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, adigoo caafimaad qaba ayaad soo gaadhay, hadafkaagii iyo ujeeddadaadina waad u timid. Waxaa la doonayaa inaynu bal isku dayno inay go'aan inaga noqoto waxbarashadu.
Cilmiga in la barto shareecada islaamka iyo walaalayaal diinta in la bartaa fadli fara badan bay leedahay. Waxaa ka mid a cilmiga sharciga ah iyo fadligiisa iyo inuu maaragtay wanaag yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: shahida Allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka markhaati noqday, shahid allaahu waa shahaadadii Ilaahay. Ilaahay markhaati wuxuu ka noqday inuu yahay macbuudka xaqa ah ee keligii tabaaraka wa tacaala la caabudo. Waa towxiidkii Ilaahay. Malaa'igtuna sidaa markhaati bay ka yihiin in Ilaahay yahay tabaaraka wa tacaala macbuudka xaqa ah ee maaragtay xaq lagu caabudayo. Wa ululcilmi waa shaahidkeenna. Ahlu cilmiguna waxay markhaati ka yihiin oo ay ka markhaati kaceen in Ilaahay yahay macbuudka xaqa ah ee keligii lagu caabudo. Waxaynu ka qaadanaynaa fadliga iyo sharafta cilmiguu leeyahay. Shahaadadii Ilaahay baa la sheegay, shahaadadii malaa'igtana waa la sheegay, shahaadadii cilmiga ee ahlu cilmiga iyo culummada iyana waa la sheegay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka cilmiga u saaxiibka ah ee cilmiga leh wuxuu Ilaahay markhaati buu gashadaa. Weliba waxay markhaati ka noqdeen calaa tawxiid illaahi jalla wacalaa. Alle tawxiidkiisa ayay haddana markhaati ka noqdeen. Maca daalik wax ka sarreeya ama ka sharaf badan ama walaalayaal ka fiican cilmiga naaficay ma jiro.
Macadka Al Anwaar oo loogu talagelay in ummadda markaasi lagaga saaro jahliga ay kaga jiraan aqoonta, marka aqoon darrada ka hayso xagga diintooda, laguna baro wixii anfacaya adduunyadooda iyo aakhiradoodaba. Warlay macallimiintiisu waxay dadaal ugu jiraan habeen iyo maalin inay ummadda usoo gudbiyaan cilmi naafica iyo camal saalixa ina u tilmaamaan. Macaayidan markaasi cilmiga sharciga ee Macadul Anwaar uu ka mid yahay, falilahi alxamdu, waxaa Ilahay loogu mahadiyaa dalkeenna waa kusoo siyaadayaan, waana kusoo badanayaan. Xaafad kastana waxay ku dhowdahay inay yeelato intaasoo maxad oo wax Ilahay loogu mahadiyo. Wallahi anoo ku hadlaya afka markaa mucallimiinta Macadul Anwaar, waxaanu diyaar u nahay biidni illahi almawlaa wixii aanu baranay ee aqoon ahayd inaan u gudbinno waxa weeye ardayda aanu hayno, kuna tarbiyadayno biidni illaahi almawlaa kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nabigeena suuban sala Allah alay salam, nabiyina Muxamed, nabiyu raxma, nabiy lhudaa, aan ku tarbiyadayno, iyo markaa waddadii saxaabada iyo dadkii wanaagsana ay mareen inaan ku tarbiyadayno ayaan biidni illaahi almawlaa diyaar u nahay. Ilahina jala wacala waxaan ugu mahadinaynaa naafujiyey ee naga dhigay dad mucallimiina, oo waxa Ilaahi subxaana wa tacaala aan ugu mahadinayno. Ardaydana waxaan leeyahay biidni illaahi almawlaa waxaad tihiin culimmadii berri haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyo ummaddan markaasi hogaamin lahayd, hagi lahayd.
Anigu naa'ib camiid baan ahay ee camiidkii kuliyadda ma ihi. Markaa camiidu kuliya haddaan anugu ku hadlaya markaa jaamacadda Golis qeybta shareecada, jaamacadda Golis waxaanu aasaasnay qeybtaa shareecada muddo 6 sanno ka hor ah.
Waxyaabaha aadka iyo aadka u layaabka badan leh ee qeybtaa shareecadu ay ku guulaysatay maanta, ardaydii ka soo baxayey macaahidda iyo kuwii ka soo baxayey dugsiyada sareba way noogu yimaadeen. Raggii ka baxay waxaa ka mida maanta ragga maxkamadaha waddanka garsoorayaasha ka ah, qaar ka mid ahi waaba guddoomiyeyaasha maxkamadaha. Maxkamadda ciidanka qeybta booliska ninka haysta wuxuu ka mid ahaa ardaydii ka baxday jaamacadda Golis qeybta shareecada. Rag badan oo garsoorayaal ah oo maanta waddanka garsooro oo ku garsooro si wanaagsan waxay ka mid ahayn ardaydii ka baxay. Macallimiin fara badan oo macaahidda ka dhigta waxay ka baxeen jaamacadda Golis qeybta shareecada. Macaahiddu wax badan bay soo siyaadiyeen. Waxaan anigu macallin lahaa in badanoo 10 sanno waxaan ka dhigi jiray Faarax Omaar, 10 ku dhowaadna iskuullada dugsiyada saraan ka dhigi jiray. Anigu waxoogaa baan ogahay, xafiiska imtixaankana waxaan ka shaqayn jiray, amba ilaa hadda aanu ka shaqeeya aan u qaabilsanahay qaybta carabida iyo diinta. Waxaan intaa anugu haddaba ogaaday, ardayga waalidka anfacayaa maaha ardayga fiisigiska iyo kimistariga aadka u yaqaanaa, maaha. Kuwii kimistariga iyo fiisigiska lagu dhaamiyey qaar badan way tahriibeenba, badaha liqay. Ardayga waalidka anfacaya, annagu markaanu xafiis imtixaan ahaan aan eegay ardayda wanka iyo tuuga iyo tiriga u gasha Somaliland waa dadka diinta bartay akhlaaqadda leh. Waxaan leeyahay markaa waalidka, annagu haddaanu nahay macallimiintii wasaaradda waxbarashada, bal anigu aan wasaaradda waxbarashada u qaabilsanahay qeybta macaahidda, oo wasaaradda waxbarashada anigu aan ahay guddoomiyaha qeybta macaahidda shareecada lagu barto aan u qaabilsanahay wasaaradda waxbarashada, waxaan aada u soo dhoweynayaa koritaanka macaahidda. Waxaanan ku dhiirigelinayaa ka wasaarad ahaan inaad xoojisaan oo aad ardayda akhlaaqadda ka dhistaan.
Cilmiga barashadiisu qofka waxbaa ku saacida, waxna waa ka hor joogsada. Cilmiga waxaa kugu saacidaya waa taqwada Ilaahay qofka. Wattaquu llaha wayucallimukum allah buu Ilaahay leeyahay. Ee qofku inuu Ilaahay ka cabsado cilmigaa ugu furmaya. Maxaa yeelay sheekh baa wuxuu yidhi, Sheekh Shaafici buu ahaa: shakowtu ilaa wakiici faarshadanii ilaa taraka almacaasi wa ina alcilma nuuru llahi wa nuur laa yuhdaa bicaasin buu. Waxaad ogaataan cilmigan markaa rabto Ilaahay inuu kuu furo, macsida iska ilaali, indhahaaga, xubnahaaga iyo afkaaga iyo intaba ka ilaali inaad Ilaahay caasisa. Cilmiga Ilaahay baa kuu furay. Cilmigu ma aha shahaado la qaato keliya, cilmigu ma aha in laga baxaa 4 sano. Cilmigu ilaa intaad dhimanaysid, min almahdi ila laxdi wuu soconaya, dhabta ilaa iyo qofku intuu qabriga ka gelay. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegi lahaa culimmadii hore ee musanifiinta ahaa, nin baa waxaa laga yaabaa 30 majalad inuu sanifay, inuu tasniif ku sameeyey oo alifay. 30kaasuu sanifayey inuusan marna is oran iska ka mashquul cilmiga, ee tasniifkiisii uu ku dadaalay, wixiina lagu raagay oo Ilaahay ku anfacay. Maxaa yeelay Ilaahay dartiina uu alifay. Ilaa maanta qarnigii uu bilaabay waxaa laga yaabaa inuu ahaa in laga joogo 200, 300, 700 oo sano laga joogo oo maanta kutubtii la haysto, ma garanaysa. Sheekh Nawawi raximahullahu tacaala ayaa waxa u caado ahayd, fitan fara badan baa dhacaya wakhtigiisii, wuxuu ku mashquulay cilmiguu ku mashquulay, hadalladii la islahaa iyo buuqii la hayey iyo fitankii lagu jiray iyo balaa laga qayb qaatay intuu ka sii jeestay ayuu cilmiga u jeestay. Marka qofka waxa wanaagsan cilmigu inuuna mashquuliyo. Haddaba maxaa caqaba nagu ah? Caqaba waxa kugu ah waxa weeye inaad qof xun raacdaa, inaad meel xun tagtaa, inaad wax xun daawataa, inaad wax xun isticmaashaa, inaad xaaraan cuntaa, inaad ka shaqaysaa wax dhibaato ah. Ilaahay cilmi ku siin maayo, waa lagaa qaadaya. Xataa haddii lagu siiyo xifdin maysid. Marka waxaan ka wadaa idiin sheegayaa, cilmiga aad barateen sii wada. Weliba waxaa idinku waajiba cilmiga haddaad rabtaan inuu xifdi idiin noqdo, Ilaahayna uga cabsada kuna camalfala. Hal xadiis haddaad maanta ku camalfashid weligaa kaa tegi maayo. Masalan Waxaa kugu daliila miithaalka qofka mataqaan markuu soo kaco, wuxuu markuu hurdada ka soo kaco wuxuu idhahdaa: "Alxamdu lilahi aladii axyaani bacdama amatani wa ilayhi nushuur." Yani xadiiskii buu xifdiyey nabigu. Qofka markuu soo kaco, xamaamku u kacay, "Acuudu allaahuma inii min alkhubthi waalkhabaa'ith" buu yidhi markuu gelayay xamaamkii. Wuu ka soo baxay, "Qufraanaka" yidhi, wuu ducaystay, "Allahuma ajcalnii min altawaabiin." Waxaa laga yaabaa weligii qofkaasi qalbigiisa ka oolaysa. Haye, salaaddii xaggeedu u kacay, guriga markuu ka baxayey, "Bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata." Yacni qofkaasi cilmigaa uu bartay wuu ku camal falay.
Anigu horta saddex shay baa igu soo dhacay, waan idiin kala doorayaa. Mid waxaa la dhahaa culuwul himma, hanweynida waxaa la yidhaahdo. Midna waxa weeyaan daaqaadka ibni aadamka uu leeyahay afarta ah. Midna waxa weeyaan alcilmu wa binaau lumam. Waxaa se idiin dooray daaqaadka arbac afarta ah ee ibni aadamku leeyahay, awoodaha afarta ah ee ibni aadamku uu leeyahay. Daaqada ugu horreysa, awoodda ugu horreysa waxa weeyaan caqliga. Waa awood Ilaahay ibni aadanka siiyey. Daaqada labaad iyo awoodda labaadna waxa weeye daaqa jasadiya, waa awoodda labaad ee jidhka Ilaahay subxaana wa tacaala ibni aadanka siiyey. Daaqada saddexaad iyo awoodda saddexaad waxa weeyaan daaqa ruuxiya, waa awoodda nafeed ee inagu jirta. Daaqada afraad waa daaqa caadifiya, oo iyada u baahan inaan yar sharaxno. Caatifadda horta waxa la dhaha caybka iyo jacaylka. Waa kii Nebigu lahaa manshad wa makrah, yacni idinkoo wax kahanaya, wax nabcaysanaya, iyo idinkoo wax jeclaysanayba diinta waa u gargaaraysana, caatifad baa la idhahdaa. Waa tii Cumar qabatay markuu nebigu dhintay ee uu kahanayey in la yidhahdo nebigii baa dhintay. Caatifadda saasaa macnaheedu weeyaan. Badanaa lama macneeye, anaa isku dayay maanta inaan macneeyo. Waa qaybtan cilmi nafsigu la xidhiidho ee macallinkana looga baahan yahay inuu dareenka ardayga iyo macallimiintiisa iyo waalidkaba uu ka xidhiirka la leeyahay oo la doonayo oo shareecadu kor u qaado oo weeyaan. Maalintii Cumar la yidhi nebiga ayaa dhintay, wuxuu nabcaystay arrintaasoo wuxuu ihi ninka yidhaa nebigii baa dhintay kurtaan ka jarayaa buuhi. Marka waxa la yidhi caatifatul Cumar waxaa xidhay cilmigii Abubakar ayaa joojiyey. Hadda jaraa innagana mushkiladda waa aragteenoo caatifadda waxay naga soo gaadhay dadkii maka badanaa berigii dhowtalayna horkacayey, dadaan cilmi lahayn ayayna horkici jiray. Caatifaddii culimmada inaga soo gaadhay, culimmadii masaa'il alamni waalkhawf, masaa'ishii amniga iyo khawfka ka warrantay iyo masaa'il kufri waaliimaan idinka warrantay ayay naga soo gaadhayoo waa tiina dabarto fidnadii waa naga ka fadhiisannay. Oo waa kuwa culamaau salaf ay yidhahdaan, amba xadiis baabuu yahayba, idaa aqbalat alfitna. Fitnadana af Soomaali waxa lagu dhaha bixiso, oo dadka waxay ka saartaa xaqa, waxay ka saartaa caqliga fiican, waxay ka saartaa amniga ayay ka saartaa. Idaa aqbalat alfitna, fitnadu markaydi soo qaabisho baa la yidhi, carafahaa kulli caalim, caalim kastaa garta, qof kastoo aqoon leh ayaa garta. Waidaa adbarat, markay jeesatana, carafahaa kulli jaahil. Allayna wixii fitnahe ayuunba odhaya qofku, warya fitnaheed waa imika wixii ka kacay dee Soomaaliya waa garan soo maa fitnaheed. Waktigii Ibnu Ashcasna raggii ka hor istaagay yuuha, waxaa ka hor istaagay Xasan Albisri iyo Mujaahidoo mujaahidnimadiisa laysku waafaqsan yahay ayaa ka hor istaagay. Saa darteed daaqada caqliga akhrisku saddex shay buu kordhiyaa. Daaqada caqliga akhrisku saddex shay buu kordhiyaa la akhristo. Waayo wixii ugu horreya nabiga kusoo degay muxuu ahaa? Iqra bismi rabbika aladii khalaq, iqra warabuka alakram. Soo ma ahayn? Qiraa'adu waa waajib welibana, iyadiyo kitaabada keebaa waajib ma taqaanaan? Akhriskaa waajiba. Waajib maxaynu uga jeednaa? Waa kii cayniga ahaa welibana in la barto akhrisku, waayo umminimadaa lagaga baxay. Ummi haddaad maqashay waxa weeyaan waa siday qofku hooyadii ku dhashay buu yahay weeyi, oo xaaladdii jahli kamuu bixin oo iskamuu rafcin. Marka saddexda shay u kordhiya mid waxa weeyaan awood quwatulmandaq, awood cilmi oo hadal habaysan oo cilmiyeysan ayuu markuu qofku ku hadlo oo aan galdalool lahayn.
Iyo turxaan lahayn oo dadka aan axba yeelahayn oo dadka qalbigooda inshiraax ka helayo, qalbigiisu ku faafayo ayuu had iyo jeeraale qofku akhriska ka helaa. Waa awood cilmi. Qodobka labaad ee uu ka helo akhrisku aliqnaac, waa qof wax qancin kara. Luqat alaqwiyaa aliqnaac. Ilahay wuxuu ku sheegay ambiyada uulul aydi walabsaar, ay uulul quwati walabsaar, dadkii awoodda badnaa ee aragtida dheeraa. Innagu waxaynu u baahanay culamo aragti dheer oo akhriya adduunkaba meel dheer wax ka arkaya oo xaqa iyo baatilka kala soocaya oo ilhaam leh. Ilhaamtu waa maxay? U caddaaday xaqu, alhamaha fujuuraha wa taqwaha ee abyanaha. Saa qodobka saddexaad waxa weeyaan alxuja. Waa kelmadda hadee jalaale muddo dheer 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 dhibigu haysa aniga. Xujada waxaa la yidhahdaa, ma maqasheen caalimkaasi waa xujo? Maanta cid ma cilmigeeda haysa oo aragtay cid macnaynaysa. Waxaan ku arkay kitaabka la Miftaax Daaru Sacaada ee uu leeyahay Ibnu Qayim ayaa alxuja aan ku arkay. Waxaan ku arkay xujadu haddii la odhaa caalimkaasi waa xujo, saddex sifuu leeyahy weeye. Kow, horta marka hore waa cilmi, marka labaadna waa raxiim, marka labaadna waa xakiim. Waata Soomaalida tira xaajada xakiim iyo cabqari xaluma waayo. Saddexdaasuu ku sifaysay. Ilaahayna maxaa la yidhahdaa? Ilahay weli Ilahay xujadiisa maxaa lagu sheegay? Baliiq baa lagu sheegay. Maxaa caddaynaya salaada inuu Ilahay xujadiisu baliiq tahay? Maxaad u garanaysaa? Oo salaada imaka Ilaahay duhurka inagu waajibiyey iyo salaada subax inta udhaxaysa waxay ku dhisantahay saddex shay: waa cilmi, xikmad iyo raxmad. Waxaa la doonaya cilmiga intaa baranaysaan qofku wax baraya, rag iyo dumarba, inuu sifadaa yeesho. Waa inuu caliim noqdaa, xakiimna noqdaa, raxiimna noqdaa. Haddaba raxmaddu nebiga waxa la wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa nebiga la yidhi. Raxmaddu laba baal bay leedahay la socda, waa baal cilmiya iyo baal xikmada. Xaajada xakiin iyo cabqari xaluma waayo.
Sarreeya ee weliba dumarka ah waxaa kaalinta koowaad u gashay ardayda la yidhaahdo Adna Xuseen Yuusuf. Adna Xuseen Yuusuf, si fiican loogu saxbayo ardaydana, si fiican loogu saxbayo. Maasha Allah, ayaan la loobin, maasha Allah.